Yahay isla mawduucii aan ka hadlayay ee ka jiray buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaan ku bogaadinayaa ciidamada Puntland. Waxaan uga sheekeynayaa dhagarta kooxahaasi ay u geysteen dadka muslimka ah ee meelaha ku nool iyo guud ahaan dhibaatooyinka ay ururadaasi ku leeyihiin diinta Islaamka suurad xumeynteeda. Wuxuu gabaygana ku bilaabanayaa: in dhoweele waan aamusnaa, gabay ma aabayne, mana rabin akhbaaraha socdaa inaan ogaaday, ma abuurin maansooyinkii aadanaan jiraye, bal maantuu albaabii furmo waan unka hayaaye, idhegaysta Soomaaliyey, waa umuur culuse. Arrimahan Puntland iyo ka jira bariga aagiisa isha lagama sii fiirsan karo, waanan aragnaaye. Ururadan Islaam baa nihiyo owliyada sheegtay, muslimkana unuungeynayo, ubadka leynaya, ay waxay shareecadu anfiday ku andacoonaya, dulmigay la soo aadayaan aradka Soomaali. Mar baa loo ilduufo, badh baa diin ku aaminay. Mar baa loo ilduufay oo badh baa diin ku aaminay. Ha yeeshee bulshadu way arkeen aafaday dhigaya. Sidaa aawadeed shacabku way wada ogaadeen oo in la iska celiyaa dadkii loo abaabulaye, agabkaana loo qaaday sidii ugaadh fiigtay kaymaha wakaa lagu eriyey ee la idhangoyne, oo bartay istaagaanba waa lagu ataagaa ee ka irdhoobay Soomaalida iyo awal khiyaameene, oo wixii ayaamahan ku dhacay uun ku wadayaabye ee la tari gelinoofka iyo BM lagu sooriye, oo buuraha intii lagu golay ayda lagu laaye, fiigoodii ayagaa ku cunay aagga baaldhidine, iyaga akhlaaq xumo la yimi aafta buuraha ee waa kaa sidii amxaarkii galbeed loo ugugsaday. Soomaalina cidii edabxumiya kibir la soo aada abid uma asxaanfilin, dulmina kuma adeecaane, oohin iyo waxay kala tageen eedna iyo hooge. England iyo sidii koofil bay adhexda gooyaane, oo Shabaab wixii arrin ka dhacay maqal adduunkii. Afrikaanka Soomaali waa mar sarreeyaaye, awrkiraale cadow soo dirsaday ma ixtiraamaane, afkay kaga istaagaan cidday subaxa taagaane. Ashahaadataa iyo islaamku andacootaaba, mar haddaad indhaha duuban tahay dhagarta kuwa aasan ku ogaatay Soomaalidii jeerku aaminay. Ururadan Alqaacida galee diinta ku abraarta, Al-Shabaab kuwaa sheegtay iyo wixii u aanooba iyo Daacishow laydin bari waxaad ahaydeene, acmaashii Nasaariya Yuhuud ee inkiray diinta idinkaa ka daran oo fidmaad nagu abuurteene. Islaamnimada aan uurka jirin ee af laga sheegan waa waxaa adduunkii kharibay aaminka ahaaye. Addoomaha Ilaah baa khalqee uunka wada, addoomaha Ilaahay khalqadee uunka wada jooga, sidii adhi ma qowraca qofkii diin adeegsanayay. Arrin udugubsay idinkaa la yimi ama rashaydaane, maantana abaalkiinu waa olol rasaasyada Soomaalidiin. Ciddii ay nabaan Soomaaliduna ciddii ay nabaa way afjarayaane, u adkaysta idinkaa dalbaday aafe iyo hooge. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.